Marnaba ogolaan mayno dalkaygu inuu kala go'o, marnaba yeeli mayno. Waa ka dagaalamaynaa, waana ku guulaysanayna, waa hubaa inaan ku guulaysanayno. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Badan bay soo martay, dhib badan bay soo martay. Taariikhda lama hayo waddan 30 sano iyo wax ka badan civil war ku jiray, taariikhda hore uma soo marin. Dhibaatadii hore annagoo la kicila, dhibaato cusub oo maantay naloo keenay, dad qaadi kara ma nihin, dad xamili karana ma nihin. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa, aan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya marnaba inuusan qaadanayn dulli iyo xumaan iyo xaqdi iyo xaasidnimo cid kala wado inaanu yeelayn baan aaminsanahay. Haddii aan u soo noqdo gobollada waqooyi, anugu gobollada waqooyi wax badan baan ka aqaanaa. Shacabka reer waqooyi waa shacbi geesiyaala, wadaniyiina, aada iyo aada u jecel soomaalinimada. Qolada yar, kooxda yare oo siyaasadda haysa oo waxuun iska biday, waxaan leeyahay Ilaahay talada ha idinku tuso, dhabaha saxa Ilaahay idinku soo celiyo. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku mid ah, waa ummad wada dhalatay, waa ummad wax wadaba ka dhexeeyaan. Cid gooni ka baxda gooni wax u noqonaysa ma jiro. Maalin dhaweyd baan ku kaftamaya, waxaan dhahay annagoo dhan hal marka baa nagu filan oo sonkor hadduu sido kulligeen waa meel lageeya la heli maayo. Haddaan kala go'go'no, cid noo imaanaysa iyo cid wax ku siinaysa iyo qiimo adduunka ah ka leedahay midna ma jirayso. Waxa lagu xisaabtama waa ganacsi, waxa lagu xisaabtama waa market. Qolo gooni market u noqonaysa male. Annagio isku jirna baa noqon la oo ku dhiban. Marka waxaan leeyahay qolada siyaasiyiinta, maskaxda Ilaahay idinku soo celiyo, iimaanka Allah idin geliyo. Ummadda Soomaaliyeed ha u abuurinina colaad iyo dhibaato aynu marnaba qaadi karin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya, Soomaaliya idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh, meel kastoo joog. Qadiyadan marhabaabinta ee mataqaanaa siyaasiyiintu wado ee kala qaybinta ah ee qabailada salka ku salaysan waa burburkii ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta ka digtoonaada inaan laydin kala qaybin oo qabiil laydin kala sheegin oo meel aan waxba ka soo baxayn laydin kaxayn. 30 sano baan u soconay dhabadaas, cidna roob ma degin, cidna hanti meelin, cidna dahab kama aruursan. 10-kaas sano oo laysku yimid baa wax walba bedelay, soomaalinimadii soo celiyey, dadnimadii soo celiyey. Marka ku dagaalama dalkan idinkaa iskale, idinka u haraysaan, marnaba yaa laydin kala qaybin. Qabiilka diida, qabiilku waa waxun, qabiilku ha dhaco, waxa dhibaatada wada weeye, qabiilku ha dhaco. Waxaan leeyahay hadalkii uu dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay baanu taageersannahay, shacbiga Soomaaliya shucuurtiisaanu taageersannahay. Marnaba ogolaan mayno dalkaygu inuu kala go'o, marnaba yeeli mayno. Waa ka dagaalamaynaa, waana ku guulaysanayna, waa hubaa inaan ku guulaysanayno. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeennu ha jabo. Sheekh Cabdiqaadir oo berri madaxweyne ka ah baan rajaynayna inaan idhaahno madaxweyne, kaama aana yeelin, kaama aana yeelin, waataan kulaha.